Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada. Runaantii maanta waxaan idiin wadaa filim innaba aan caadi ahayn, laakiin guys, intaana bilaabin kahor waxaan idinku codsanaya inaa muuqaalkan like saartaan. Filimkeenana guys maanta wuxuu ku bilaabanayaa goob ka tirsan United States of America, goorta ama xilliguna waa 1950-kii. Halkana la tusaayo Jack iyo xaaskiisa Alice oo meeshaani waqti yar ku wada qaadanayo. Runaantii familkana waa famil tujaro ah, waxayna ka haystaan gawaari aad u qaaliya, ayagoo gebi ahaanba ku raaxaysanaya noloshan yaray macaane ayaga ay ku jiraan. Dabcan waxaa kaleetoo jiro lamaanayaal kaleo aad u badan oo weliba ayaga deris la, maadaama lamaanahan ay deris ay yihiin, xiriir aad u dheer ayaa ka dhexeeya, halka raggoodana ay subax walba ay shaqo soo aadaan saxaraha, halka Alice iyo weliba xaasaska kale oo dhan ee ayaga guryaha ay ku haraan, ayagoo shaqadooda ee tahay inay guriga hagaajiyaan, sidoo kalena cunno ay kariyaan, ayna sugaan intii ayaga ay ka imaanayaan nimankooda. Dumarkanina dhammaantooda wax fikrada kama haystaan nimankooda shaqada ay qabtaan, halka waxa keliya ayaga ay ogyihiinna ay tahay hal project oo lagu magacaabo Victory ama projectigii guusha. Laakiin guys, arrintaasi ayada maba dhibaysaba xaasaskani, sababtoo ah tuuladani laba sharci keliya ayaa ka yaala. Labada sharcina waxa ay kala yihiin in ay xaasaska nimankooda aysan weydiinin su-aalahana muhiim ahayn iyo inaysan gelin saxaraha tuuladani ku wareegsan, ayagoo weliba midaasi ka aaminsan haddii ay sameeyaan in noloshooda ay gelinayaan khatar, maadaama hadda ay ku nool yihiin nolol degan oo weliba safe ah. Xilligooda firaaqada ah, Alice saaxiibadeeda Beni iyo Beck waxay soo aadayaan goob exerciseka lagu sameeyo, ayagoo weliba halkaasi kasoo adeeganayo. Intaasi kadib guys, saddexdoodaba waxa ay saaxiib la ahaayeen gabadhan kaleeto oo ayadana xaas ah oo weliba halkan lagu qabo, laakiin ayada maskaxda ayay wax kasoo gaarayaan. Maalin maalmaha ka mid ahna wiilkeeda ayay waxay u kaxaynaysaa saxaraha, kaasoo cunugeeda halkaasi uu kusoo dhimanayo. Intaasi kadibna ayada maskaxda ayay wax ka noqonaysaa. Sidaas daraaddeeda Margaret waxay u fikiraysaa in arrintan ayada ciqaab looga dhigay sababta ay saxaraha u aaday. Maalin maalmaha ka mid ah dhammaan dadka deriska ee deganaa magaalada waxaa laga casuumayaa xaflad, xafladaasoo ay qabsanayeen Franki iyo xaaskiisa Sheeli. Ninkan lagu magacaabo Frankina waa ninka ugu awooda badan meeshaani, asaga ayayna u shaqeeyaan dhammaan raggan kaleeto. Halka xafladda dhexdeedana ee dadkoo dhan ay faraxsanaayeen, laakiin isla markiiba Margaret ayaa soo muuqanayso, ayadoo weliba dhehayso kelmad ay mar weliba ay dhihi jirtay, taasoo ahayd "Halkan anaga ma lihin", qof hadalkeedana wax kasoo qaad ka dhigayo ma lahan. Laakiin Alice hadalka ay Margaret dhahday ayadoo ay dhibaysaa. Xoogaa kadibna Alice waxay arkaysaa Margaret oo weliba ninkeeda uu geeyey guri aad u dheer, isagoo weliba siinayo dawooyin. Run ahaantii Alicena arrintaas aad ay oola yaabaysaa, waxayna damcaysaa inay ninkeeda arrintaas ay u sheegto, laakiin asagoo ma ogolaanaya inay hadalka u dhammayso, asagoo weliba iska dhigatirayo sheekada isaga ay u waday. Habeenkaasi Alice waxa ay karinaysay casho, laakiin waxay ogaanaysaa inuu kunta dhexdeeda aysan waxba ku dhex jirin. Arrintaasna aad ayay ooga yaabaysaa, wayna isdejinaysaa, iyadoo weliba soo aadaysa dhankaasi caasimadda, iyadoo soo raacaysa bas. Intaasi kadibna guys, Alice waxay arkaysaa diyaarad, taasoo run ahaantii markay buurta saas usoo dhaaftaba qarxayso, halka diyaaradan asxaabta qaaliga ay ku qarxayso buurta gadaasheeda. Alice waa ay yaabaysaa, ayadoo way og tahay meeshaas haddii ay aado inay aad khatar u tahay, laakiin si weliba ay ahaataba go'aan ayay gaaraysaa, waxayna soo aadaysaa dhankii diyaaradda ku qaraxday. Alice waxayna bilaabaysaa run ahaantii inay buurta soo korto. Markay buurta soo gaartan waxay arkaysaa dhismo la yaab leh oo ka dhisan buurta dusheeda. Intaasi kadib asxaabta qaaliga, Alice waxay bilaabaysaa inay taabato muraayadda. Kadib guys, markay taabato muraayadana, Alice ayada dhamaale way miirdaboolmaysaa, mana garanaysa ayada hadda waxa dhacayo. Isla sakan yar kadibna guys, miirkeeda ayay weynaysaa. Alice subax dambe waxa ay kasoo kacaysaa ayada sariirteeda, waxayna hurdada kasoo kacaysaa ninkeeda Jack, kaasoo jikada ku sameynaya casho. Guys, arrintaas aad ayay oo la yaabaysaa, sababtoo ah ninkeeda weligeeda asaga shaqada si dhaqsi ah ugamaysan imaan. Sidoo kaleeta guys, waxay aad ugu wareeraysaa cidda ayada guriga keentay iyo sida ayada ay guriga ku imaaday. Intaas kadibna Jack ayay weydiinaysaa wixii uu arkay asaga markuu guriga yimid, laakiin Jack asaga uma jawaabayo. Waxayna bilaabaysaa guys inay u sheegto sheekada diyaaradda, laakiin asaga ma aaminayo, sababtoo wuxuu malaynayaa sheeka ayada iska soo mala awaashay ama ay iyada ee samaysay. Dhanka kale guys, Alice nolosheeda waxay isku bedelaysaa nolol ka samaysan riyo riyo. Sidoo kaleeta ayada hadeertan waxay bilaabaysaa inay aragto waxyaabo cajiib ah. Maalin maalmaha ka mid ahna waxay arkaysaa Margaret dhimashadeeda, iyadoo weliba u arkayso qaab riya ahaana. Isla markiina asxaabta qaaliga, Alice waxay bilaabaysaa inay soo orado inay Margaret ay u digto, laakiin isla markiiba markay soo gaarto guriga Margaret, waxay arkaysaa Margaret oo saaran fooqa sare oo run ahaantii iska soo tuurayso. Halkaas ayayna iyada ku dhimanaysaa. Isla markiina Alice waxaa meesha kasoo kaxeynayo security, kuwaasoo weliba xirnaa dhar gudguduudan. Intaas kadib gurigeeda ayaa la keenaya, iyadoo ku sugaysa ninkeeda si ay ula hadasho. Markuu imaadana Alice waxay kala hadlaysaa dareemaheeda iyo weliba cabsiyaha iyada hadirtan soo food saaray. Laakiin asxaabta qaaliga, arrinta la yaab kale, ninkan asaga maba aaminayaba gabadha, wuxuuna u malaynayaa waxaanoo dhan xaaskiisa inay runaantii ayada ay soo samaysatay. Wax walba ee hadda ay sheegaysana wuxuu u qaadanayaa inay ka keeneen shock. Wuxuuna u sheegayaa in Margaret ayada ay dhaqaysay daaqadda, kadibna ay si shila ayada ay kusoo dhacday, sidaasina ay securityga soo sheegeen. Intaasi kadibna guriga Frank waxaa soo gaaraya Dr Collins, kaasoo asaga ah dhakhtarka Frank, wuxuuna baaritaan ku sameynayaa Alice. Inta uu guys baaritaanka socdana, ayada barosada dhakhtarka waxay ku arkaysaa dukumenti kaasoo ku qornaa security, wayna shakinaysaa iyada. Alicena waxay go'aansanaysaa inay run ahaantii ay soo xaddo dukumentigaas, iyadoo doonaysa wax walbo run ah si ay u ogaato. Laakiin guys, uma suurtagelaysa ayada inay aqriso dukumentiga, wax xal ahna ayada ma helayso. Alicena run ahaantii hadeerta ayada waa ay wareertay, waxayna isweydiinaysaa su'aalo ah: "Adiga ma waalan rabtaa?" Intaasi kadib asxaabta qaaliga, markay La sheekaysato, waxay go'aan ku gaaraysaa wax walbo run ah inay ogaato. Maalinkii xigana dhammaan dadka deegaanka ee tuuladani waxay imaanayaan xaflad, taasoo run ahaantii loogu dabaaldegayay ayaga shaqadooda. Isla wataxaadirkaasna Alice aad ayay u dhibaysaa ayada halkan inay joogto. Intaasi kadibna ninkeeda ayaa waxay ka codsanaysaa inay ayada ay guriga ku laabato, laakiin asxaabta qaaliga Frank ayada ma dhegaysanayo. Xafladanna xaflad aad muhiim ugu ah ayaa isaga u tahay, maadaama uu ku caleema saari rabo mid ayaga shaqaalaha ka mid ah. Halka Alicena ayadoo xanuun daran dareemaysa ay soo aadaysa dhankaas iyo suuliga, waxayna soo gelaysaa qolka gabdhaha, ayadoo halkaasi ku arkayso saaxiibadeeda Bani. Waxayna isku dayaysaa runaantii inay Alice weydiiso wax ayada ka qaldan. Intaasi kadibna guys, Alice waxay u sheegaysaa dhammaan waxyaabihii ay soo aragtay iyo weliba hadda waxa ay dareemayso, laakiin arrinta la yaabka badan, saaxiibadeeda xitaa ma aaminayso. Waxayna usoo jeedinaysaa waxyaabahani malaayacniga inay ayada maskaxdeeda ka saarto eena ku laabato hoolka si ay ooga qayb qaadato ayada xafladda meesha ka socoto. Maalmo yar kadibna, asxaabta qaaliga ah, Alice iyo ninkeeda waxay casuumayaan asxaabtooda. Xitaa waxay casuumaysaa saaxiibadeeda Bani, ayagoona xafladda ugu yeeraya sidoo kale Frank, halka Jackna uu wada sheekaysi la sameynaya mid asaga saaxiibadiisa ka mid ah. Frank wuxuu u imaanayaa Alice isagoo xaaladeeda weydiinayo, maadaama asaga loo soo sheegay wadahadaladii dhex maray ayada iyo Bani. Intaasi kadibna su-aalo yar ayuu asaga weydiinaya, halka Alicena runaantii isaga aysan siinayn wax jawaab ah. Waxaana usoo jeedinayaa inay labadoodaba ay soo aadaan dhankaas iyo miiska cashada, maadaama cashada ay diyaar tahay. Taariikhdooda ayayna ka sheekaysanayaan, halka lamaanayaasha intooda badan ee ayaga ay isku taariikh yihiin. Bishooda malabka waxa ay ku galeen hal meel, sidoo kale waxay ku wada dhasheen hal caasimad. Intaasi kadibna Alice waxay isku dayeysaa qof walba inay indhaha u furto ayadoo runta sheegayso, waxayna ka sheekeynaysaa waxyaabihii ku dhacay oo dhan, laakiin dhammaan groupka waxay u malaynayaan inay ayada ee waalan tahay sida ay ahayd Margaret oo kale. Intaasi kadib, asxaabta qaaliga ah, dhammaan martida markii ay guriga ay ka tagaan, Alice waxay isku dayeysaa mar labaad inay la hadasho ninkeeda Jack, waxayna weydiisanaysaa hal wax oo keliya ah, taasoo ah inuu asaga ka kaxeeyo tuuladani run ahaantii sixran, halka ay lama filaan ku noqonayso marka uu ku raaco arrintaasi asaga. Intaasi kadib, asxaabta qaaliga ah, gaariga ayay soo korayaan. Jackna wuxuu bilaabayaa inuusan gaariga uusan dhaqaajin. Alicena waxay ogaanaysaa inuu run ahaantii Jack uu qiyaameynayay, halka Jack uu asaga u adeegsaday nimankii security-ga ahaa ee dharka gudguduudnaa, asagoo ku amraaya in asaga xaaskiisa uu jecel yahay laga kaxeeyo. Intaasi kadibna security-ga waxay u geenayaan Dr Colonis, kaasoo bilaabaya inuu Alice ku duro dawooyin. Intay ayada saarneyd saalada dusheedana, dawooyinkan daroogada ah waxay dib u xasuusinayaan nolosheedii hore, taasoo ahayd ayada intaysan imaanin meeshaan. Inay xasuusanaysaa ayada inay ahayd kalkaaliso run ahaantii khibrad leh, taasoo kambani u shaqayso si ay lacag u hesho. Kadib, asxaabta qaaliga, dawooyinkaasi marka lagu soo diray kadib, guys, markii dawooyinkaasi lagu soo diray, Alice waxay dib ugu soo laabanaysaa guriga Jack ayadoona weliba waxba xasuusanaynin, halka waxa keliya maskaxdeeda ku dambeeya ay yihiin xanuunka ay maraysay. Halka qof waliba markuu u maleeyo inay wax walba hagaagsan yihiin, Alice wax walba ay soo xasuusanaysaa, ayadoo ogaanayso projectigan lagu magacaabo Victory inuu yahay mid mala awaala, kaasoo weliba Franki asaga uu abuuray. Sidoo kaleeto waxay ogaanaysaa Jackna inuu wax weliba asaga uu og yahay, welibana uu yahay qofka asaga ku qalqaaliyay dunidani mala awaalka ah inay ayada qayb ay ka noqoto, weliba arrintaasoo dhanna ayadoona ogeyn. Dhammaan dadkan aad ujeedaana tuulada hadda ay ku nool yihiinna waa tuulo mala awaal ah. Asxaabta qaaliga ah, intaas kadibna Jack wuxuu ogaanayaa inay hadda Alice ay ogaatay wax walba oo runta ah. Wuxuu go'aansanayaa runaantii inuu wax walba u sharaxo, wuxuuna ku dhaaranayaa Jack inuu asaga uu sameeyey waxaanoo dhan ayaga daraadooda, si keliya ay ugu noolaadaan nolol tujarnimo ah ama nolol qurux badan. Alice hadda aad ayay u xanaaqaysaa, wax allaale waxay samaysay ayayna garan weynaysaa. Jackna wuxuu u sheegayaa shuruucaha kambanigani run ahaantii uu leeyahay, taasoo ah nin weliba oo soo gelaya kambaniga inuu kusoo qasbo naagtiisa inay halkani la imaado. Wuxuu kale u sheegayaa dadka gebi ahaanba halkani ku nool inaysan ahayn dad run ah, laakiin jirkooda dhabta ah uu ku dhex jiro dhala dhexdeeda, ayagoo tuuladani feega ah ama gacan ku samayska ah ay ugu nool yihiin si mala awaal ah. Intaasi kadibna Alice waxay u sheegaysaa in ayada ay doonayso nolosheeda dhabteed inay soo ceshato, laakiin Alice waa uu ku dhagayaa, isagoona u ogolaanaynin inay ayada ay ka tagto, asagoona labadiisa gacmood si xooga ugu qabanaya dhexdeeda. Sidaas daraaddeeda Alice si asaga ooga baxsato waxay bilaabaysaa inay madaxa kaga dhufato koob meesha yaalay. Intaasi kadibna, asxaabta qaaliga ah, Jack waa uu dhimanayaa. Dhanka kale Frank ayaa ogaanaya dhimashada Jack. Intaasi kadibna guys, securitygiisa ayuu asaga ku amrayaa inay soo qabtaan Alice. Intaasi kadibna waxaa kaamirada lagu qabanaya tuulada mala awaalka ah ee dadkan ay ku nool yihiin. Dhammaan alaarmiga ayaana laga daarayaa tuulada gebi ahaanba, ayagoo dadkoo dhan ay raadinayaan Alice. Bonnie ayaana guriga kusoo horteyso, ayadoo weliba u sheegayso inay ayada ka baxday dawadii hore weynka ahayd, halka Alicena ay ogaanaysa in saaxiibadeeda ee runaantii wax walba ayada ay ogeyd. Bonniena waxay u sheegaysaa inay ayada ee noloshan ee dooratay, sababtoo ayada halkani carruurteeda ayay ku haysataa, taasoo ay ku weyday adduunkii kale ee runta ahaa. Sidoo kaleete Bonnie waxay Alice u sheegaysaa in dhimashada Jack ay ka dhigan tahay in dunidan gacan ku samayska ahna uu ka dhintay, sidoo kale dunidii dhabta ahaydna uu ka dhintay asaga. Sidoo kale maadaama jirkeeda ayada dhala uu ku jiro dunida kaleeto, waxay u sheegaysaa haddii ay doonaysa inay halkan ay ka baxdo in aysan ka bixi karin. Waxayna u sheegaysaa haddii ay isku dayda midaasi inay khatar ay geli karto. Intaasi kadibna, asxaabta qaaliga, Alice waxay bilaabaysaa inay dibadda ay usoo baxdo, ayadoo weliba xiran dharkii dhiigga lahaa. Waxayna arkaysaa nin ka mid ah ragga ku noolaa tuulada inuu noloshiisa hadda qalqal ee gashay, halka ay arkaysana naag kaleeto taasoo wax ogaatay weliba nolosha ayada qalqal ka gashay. Intaasi kadib Frank ayaan arkaynaa runaantii oo mobiilkiisa kasoo wacaya security-ga. Intaasi kadibna xaaskiisa Sheele ayaa asaga u sheegayso in asaga uu dilo ama tuuladani uu ka saaro Alice. Intaasi kadibna Alice ayaa waxay qiyaasaysaa runaantii haddii ay doonayso inay noloshan khiyaaliga ah.
Ay ka baxdo oo weliba dib ay ugu laabanaysa dunida kaleeto, inay aado buurtii dusheeda, inay tagto ayada buurta dusheeda. Sidaas daraaddeed isla markiiba Alice waxay soo kaxaysanaysaa gaariga. Isla markiina raggii projectiga wax ka ogaa ee tuulada ku noolaa ayaa iyada soo ceersanayo, maadaama ayaga aysan doonayn inay tuulada ay ka baxdo. Laakiin Alice ugu dambeyntii waxay soo koraysaa buurta dusheeda. Si weliba ha ahaatee, intaysan qaadin tallaabada ugu dambeysay, waxay arkaysaa Jack isagoo weliba ku dhahaya, "Ila joogo, meelna ha iga aadin." Laakiin waxay ogaanaysaa waxaasoo dhan inay ahaayed riyo. Alicena isla markiiba muraayada ayay kusoo hordaysaa ayadoo taabanayso, halka isla markiina wejigeeda aan ka dhex arkayna dunida kaleeto oo dhabta ahayd, iyadoo weliba dhalo ku dhex jirto. Filimkeenina halkaas ayuu noogu dhamaaday. Please, waxaan idin codsanaya inaa muuqaalkan like sartaan, weliba sidoo kaletana share aa dhahdaan. Muuqaalkan waxaa idiin soo codeeyay anigoo ah Moha Aadam, waxaana idiin soo qoray weliba isku dabariday saaxiibkeena Mooxaaj. Intaa midkaani mid ka xiisa badan aan ku kulmi doono, wiilkiiniyo idile sidaasi nabadgelyo. Ciao ciao.